Madaxweynaha Somaliland oo shir guddoominayay kulan ay xukuumaddiisu yeelatay, kaasi oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada, ayaa maanta oo bisha Nofembar ay tahay 8 sanadkan 2025 waxaa lagaga wada hadlay arrimaha e-fiisaha iyo maamulka hawada sare ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay bayaan la xidhiidhay arrimaha hawada iyo e-fiisaha. Qodobka koowaad ee bayaankaasi ayaa lagu sheegay maamulka madax bannaanida iyo badqabka hawada, airspace sovereignty and safety. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in iyadu ay leedahay hawada cirka, dhulka iyo badda ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ogolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Somaliland, si waafaqsan shuruucda duulimaadyada ee qaranka iyo kuwa caalamiga ah. 2, e-fiisaha iyo shuruucda socdaalka, disapproval of Somalia's unlawful e-visa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalku galka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee fiisuhu aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, aan lagu soo geli karin, islamarkaana Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay nidaam u gaar ah oo socdaalka iyo safarada ah, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalku waa in dalku galku yahay mid furan, visa on arrival. Qof kasta oo u safraya Somaliland wuxuu dalkugalka ka heli karaa madaarada Hargeysa ee Cigaal International Airport iyo Berbera International Airport. 3, shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, regulation of flights within Somaliland airspace. Laga bilaabo Nofembar 10-keeda 2025, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inay haystaan ogolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaaradda aan haysanin ogolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharciga si khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba. 4, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga ah, international aviation authorities, wadaagayaasha adeegyada diyaaradaha iyo duulimaadyada ICAO iyo IATA, Qaramada Midoobay, hay-adaha dowladaha ka dhexeeya ee daneeyayaasha ah, bilateral and multilateral stakeholders, inay ku baraarugaan dhibaatada ka soo socota hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee ay keentay tallaabooyinkii ay qaaday Soomaaliya ee lagu siyaasadeeyey maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka ah, oo ay ka dhigtay, baa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xukuumadda, hub ay kula dagaalanto dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo halis amni ku ah badqabka diyaaradaha ganacsi iyo kuwa rakaabka ee isticmaala hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Gabagabada bayaanka ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka tallaabooyinkan: 1, in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobay, meeshana laga saaro khaladka ku jira sistamka Timatic ee IATA ee madaarada Jamhuuriyadda Somaliland sida khaladka ah ugu calaamadiyey inay ka mid yihiin Soomaaliya. 2, in la helo xal sharci oo lagu maarayn karo dhibaatada hawada ee ay Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqada jirta ay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u madax bannaan tahay maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. 3, in la sameeyo habraac, mechanism, daahfuran oo la xidhiidha maamulka dhaqaalaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee sida khaldan gacanta loogu geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo qodobka ugu dambeeya ee afaraad oo ah in ICAO ay samayso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo maamulka duulimaadyada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, lana sameeyo nidaam toos loogula macaamilayo duulimaadyada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.